Casrujaahili waa jaahilnimo. Hadaa maqlaysaan, adduunna baahi kama dhamaato. Luuqii Caashi ku dhimatay marka lagu sheego saana cibaada kaaga dhiman, luuqaa kale laami la dayda. Maxaa ku cadibay? Idin cadibay labadiina daamoodba. Hambalyaan markaa u dirayaa shacbiga wadooyinka dalbanaya, hambalyaan u dirayaa shacbiga dadkooda badbaadinaya, hambalyaan u dirayaa shacbiga sugi karela in madaxweynaha la dhaariyo, hambalyaan u dirayaa shacbiga maayirka xisaabinaya imika, muxuu ahaaye, wadada laanta hawada u baahan. Sabxareed daadkaa sidaa u qaato, laanta hawada biyaheedoo dhan ba kusoo dhaca. Wadadaa Sabxareed sidaa u martay ilaa laanta hawada tagtaa. Halka laanta hawada saddex dumara maallow talo ku kufay, Doctor Ismaaciil bay yaala. Halkaa qadaadka margiga, halkaa lafta waxbay ka noqoto, halkaa lafta kalena waxbay ka noqoto, dhinacay taalla haddii imka lasoo sawiro, halkaa laftana way ka noqoto. Haddaa maqlaysaa, waayo dhagaxaantiiba sidaa u taagtaagan, saa u tuultuulan, wadda xumaana ifkaa u yeeshay. Waa halkan baana dabadiisa laanta hawada sidaa marka loo korayo intaanad manhal tegin, dad qofka xanuunsanaya manhal lagula cararayo, waddo lala maro ma laha, waddo qofkaa uu la maro ma laha. Haddaad maqlaysaa, oday kale oo ii adeera halkaa lafta intuu ka jabay oo halkaa lugta hoosena ka jabay ayuu halkaa dhexdana ka jabay, halkaa maasha. Haddaad maqlaysaa, markaasuu halkaa dhinacana saasay u dilaacda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaas oo dhanna haddana waxa igu yaalla airportkii iyo seyladii magaalada ugu weyneyd. Xaq miyay tahay? Idinkaan idin weydiiyey reerkiisa, xaq miyay tahay qofka iga xanuunsanaya inaanan manhal kula carari karin? Xaq miyay tahay? Meeday cashuurtaydi? Seyladaan ka dhiibaa, madaarkii baa igu yaalla, fooqyada ugu waaweyn, petrol stationadii baa igu yaalla, ganacsatadii baa igu yaalla, ilaa iyo airportka aad ka tegayso, ilaa iyo Total, ilaa iyo 85 bakhaarada suuqa Waaheen ku yaalla 26-ka Juun degmada aanu ku leenahay. Intaana cashuur bixiyaan ka aho, intaa bakhaara is haystaa iyo ganacsi dowladda hoosa kala go' lahayn. Hudheelada five starkaa sidaa ugu yaalla, anaa waxaasoo dhan caaqilkaa. Haddana inaan dhakhtarkii manhal qofkaysan kari waayo oon wadadaa laanta hawada la mari kari waayo, miyaanay ayaan darra ahayn oon xaqaygu maqnayn? Xaqdarra wey. Markaa maayir la wada leeyaanu rabnaa, maayir cadaalad u samaysan baanu rabnaa, maayir ka jawaabaan rabaa. Anigu 85% bakhaarada suuqa Waaheen anaa leh, cashuur bixiyaha ugu weyn 26-ka Juun baana. Suuqa Waaheenna waa 26-ka Juun. 85% xaguu geeyey bakhaaradii oo 115 jufada anigu aan ahay reer Gabdoon leedahay? Xaggee cashuurteedii maayiraad geysaa? Su-aal baan ku weydiinaya. Markaa ma inu qofi soo qabsadaaba aniga oo laygu qabsado o laygu idhaahdo maayirkii maxaad waxaa u tidhi? Ma in walaalaheenna kale oo iyaguna meelay meydkii mariyaan la qabsadaaba? Taba maayirka laga sugaya inuu jawaab. Hargeysana waxay ku tartamaysaa halkay meydka marin lahayd. Kolley iyagana cidun baa ka jajabtay dee, waayo baahidan aniga ay haysataa, iyagana cidun baa lafaha ka jajabtay, adeeradood baa jajabaan u malaynaya. Inkastoonu dee qaraabanoonu gacalnoonu walaalanay oonu dee wiil iyo midna inanti dhashay, midna inanki dhalay. Hadday xaggana idaday ku jabto cadar, miyaana mid subxaan Allah ahayn? Xaggana adeerkay ku jabay. Marka waxaa la rabaa maayar magaalada inaad u xaq soorto. Maayir waxaa la rabaa inaad degmadii Digaale aad u xaq soorto, gacmo dheeraad magacawda. Cadaalad darro weeye maayir. Degmadii Halleeyo oo dhisan oo dabaqyo ku yaalaan oo hudheeladii tuush lagu maydhanaya ku yaalaan, maayir cadaalad daraad ku kacaysa. Ilaahayna raalli kama aha. Walaalahayana haddaad cadaalad darro ku hayso ka daa. Annagana degmadayadii Digaalo noo magacow oo degmo doorasho ka dhig Maxamed Ina Mooge oo Macalin Haaruun degmo doorasho ka dhig oo degmada Halleeye iyo Macalin Haaruunna noo soo kordhi oo u dhaga nuglo walaalaheen waxay ku leeyihiin iyagana baahiyaa haystaa, laakiin annaguna cashuuraha ugu waaweyn baanu bixinaaye noo dhaga nuglow. Noo dhaga nuglow. Imse sano imika Ina Mooge maayir ahaa? Waddadaa yaree Digaale iyo taa Niib Hargeysa labadaa mooyaane cashuur bixiyaha ugu weyn baanay suuqana 85% anaa cashuurta bixiya, waana suuqa saddexaad ee Geeska Afrika.
Madaarku anuu igu yaallaa, sayladu anaa igu taallaa, hudheelada ugu waaweyn magaaladu anaa igu yaallaa. Sideen u aqbalaa markaa maayirku wadda yaroo calaamada iyo Taiwan bixisay? Taasi deeq bay ahaydba, Taiwan dhiibtay. Haddaa maqlaysaa, deeqdii DP World waxba igama soo gaadhin, deeqdii Jarmalka ee waddada lagu dhisayay waxba igama soo gaadhin, waddooyinka afartahaad ee qaranka lagu maalgeliyay waxba igama soo gaadhin. Siday ku dhacaysa aniga 2 kilomitr bay Taiwan ku siisa oo madaarku magaaladoo dhani marto? Anigu sidan cadaalad daraan u arkaa. Anigu sidan haddaan caaqilkii deegaankan ahay, cadaalad daraan u arkaa. Cadaalad darrana caqlan wa sharcan caaqilku aqbali maayo. Haddaan caaqilkii deegaankan ahay, mas-uuliyad baa iga saaran. Weliba uu caaqil garowshiya ka bixinaya baanay baahiyaha deegaanka walaalaha iyo soo sheeganayaan. Haddii luuqii caashi maraysay, cibaada maraysay, cidi kaga kuftay, dee waday doonayaan, xaq bay u leeyihin. Annana waa annaga weliba baahiye waa baramalo waaweyn baa annagana haysta, deegaanka iyaga haysta. Deegaanka iyaga cadaalad darru ka tirsanaya dowladda hoose Hargeysa, dhammaan golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka iyo maayirkaba cadaalad darro weyn baa lagu hayaa. Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamed Haybe iyo Ina Mooge, degmada Digaale iyo degmada Halleeya, intaba cadaalad darraa lagu hayaa. Cadaalad darrana Ilaahayna raalli kama aha, shacbigayga aan u hadlayaana raalli ma aha. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee Hargeysa cadaalad darraan ka tirsanayna mid buuxda, raallina kama yihi. Waxaanan sugi kari lahay inta la dhaarinayo ina Ciro 12-ka December. Haddaa maqlaysaa, cadaalad daraanu tirsanaynaa. Maalin walba 65 qof baa ku dhinta wadada Sallaxlay oo godadka ah iyo daadadka iyo godadka ka dilaacay. Ciyaalku intay ku kaxeeyaan 65 ay waddo caadiya moodaan, bartanka markay marayaan buu gaadhigu saa u salikeeya. Haddaa maqlaysaa, waa masiibo qaran. Wadda kama dhisna. Qabiil yar baa daamir bartaa ku shubay oo caydhoodii qurbaha soo uruuriyey. Ma waddo qabiil dhisay baa markaa waddo ayaa waddo noqonaysa? Qaranka miyaanaan ka mid ahayn? Miyaanaan cashuur bixiye ahayn? Miyaanaan shan gobol bixin? Miyaanaan deeqda dibadda ka imanaysa aan waxna laga siinaynin? Siday ku dhacdaa qabiil ha dhisto waddo? Caqliga ma gelayso. Ama qaran buu da aan yeelan doonaa cashuur bixiyaanuna oo dowladda sare ee Somaliland waxaanu ka sugaynaa waddada Tabca, Salaxlay iyo Ta-ood Weyne. Markaa caaqilkiinu intaasuu idiin diray. Airportku magaaladii buu galay, wuu yaryey, waa cidhiidhi. Shalayna annagaa bixinay xeradayadii geela, maantana xeradayadii geela ayaanu diyaar u lanay inaanu bixino. Ha laga dhigo Cigaal Cargo International Cargo Airport. Airportna annagaa banaynayna koonfur bari, wadada Sallaxley baanu ka bixinaynaa 20 kilomitr. Reer miigana lacag baanu celinaynaa, taarna waanu kusoo xidhaynaa. Halka Carabtaanu ka doonanaynaa dhaqaale oon u weydiinaynaa dowladdu inay dhaqaale noo weydiiso. Annaguna dadka deegaanka haddaanu nay iyo Somaliland shacbigeediiba, shacbi ahaan baanu ku doonaynaa in airportka Koodbuur International Airport ah commercialka iyo civilianku inay kasoo degaan. Airportka Koodbuurna waa in la dhiso oo aanu dhulkiisii banayno. Xaggan fooq baa ku yaalla, xaggan fooq baa ku yaalla. Dadkii deegaanku fooq ma dhisan karo. Dunidu way ka guurtaa airportadii hore. Airportkani haan maayo airport caalamiya. Marka halkaa xaafadda Digaale iyo Maxamuud Haybe inta udhaxaysa koonfur bari ayaa laga dhisayaa airportkii ugu weynaa oo ay kasoo hal mar kusoo cagadhigan karaan 50 diyaaradood, oo magaciisana la yidhaahdo Koodbuur International Airport. Koodbuurna maxaan ku jeclaaday? Waa ninka walaalaha iyo Sacad Muuse markiiba Cabdilaahi Askar, mujaahidkeenii qiimaha lahaa ee dhiidhiyey ee SNM ku jiray, sidaa godka ugala soo buuday. Haddaan Koodbuur jirin, saaka Cabdilaahi Askar wuu iga dhiman laha. Intaasoo sano iyo muu noolaadee, naxariistii janne ee baa ka waraabiye, wuu dhintay. Ta labaad, taarikh xumay igu noqon lahayd, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku noqon lahayd, in ragga innaga inaga mida jeelasha lagu hayo, weliba raggii ugu kartida iyo qiyamka badnaa ah. Marka qiyamka uu Koodbuur ku fadhiyana degmadana waa loo bixiyey, haddaad maqlaysaa la yidhaahdo Koodbuur. Marka wax ka weyn buu Koodbuur inooga qalmaayo, maadaamuu isagu nin reer Hargeysa ahaa, miiska saraakiishana uu kala baxay mujaahidkeenii weynaa Cabdilaahi Askar. Waxa quraataynu ku qiimayn karnaa haddaynu nin reer Hargeysa airportka cusub ee la dhisi doono inaynu Koodbuur bixino.
Kana aynu madaxweynaheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee ina aasaasay magaciisaas board weyn kusii samayno oo aynu nidhaahno Cigaal International Cargo Airport. Adduunyaduna waa la weydiistaa, airport noo dhisaa la yidhahdaa. Hadaa maqlaysaa? Oo aynu ka dhigno ka diyaaradaha waaweyn ee cargogu kasoo degaan. Ummad kobcaysa baynu nahay, ummad horumarabaysa baynu nahay, ummad aqoon labaynu nahay, ummad waxaynu nahay dee dowlad doonaysa inay noqoto. Hargeysa caasimad bay doonaysa inay noqoto. Generation cusub oo dambe iyo mustaqbal baynu u soconnaa, waynu kobcaynaa, waynu ballaarhanaynaa, ummad maskaxda ka kobcaysa baynu nahay. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaan inama anfacayaan, waa hanyaro. Generationka dambeynu doonaynaa inaynu uga tagno airport cargoya Hargey. Markaa Gadar balordo imika taga, airportkii cargo baa laga dhigay caasimadda ku dhex yaalay. Duni waa laga guuray, Imaaraadku ka guuray airportkii hore. Haddaa maqlaysaa? Dhulna looma baahna. Dee marka horeba beerihii awowgay buu ku yaallay, xabaalaha yagii ayaa Ingiriisku saa u duldhigay sibidh yar. Saakana dhulka iyagu waa bannaan yihi, annagaa bixinayna. Halkuu ku yaalluun baa la durkinaya. Marka laamida Salaxluun baa dee halkuu kaga yaalluun baa la durkinaya. Agteedaasunbaa halkaa laga dhiibay, halkaa lafta dusheeda ilaa bankaasunbaa laga dhigayaa un 20 kilomitr. Anaana caaqilkoodiiyo dadka deegaanka la soo hadlaya. Dowladdana taarkii baanu weydiisanaynaa kumeel gaar inta deeq loo helaya airportka dhismihiisa. Boardkiina waa usii samaynaynaa. Marka deeqdiina waan doonanaynaa. Haddaa maqlaysaa? Oo dibaddaynu ka doonaynaa, insha Allahu tacaala. Shacbigaynu faraynaa inay doonaan, dowladdaynu weydiisanaynaa inay airportka waxa weeye hadhow dee dalabto dowladdan iyo kuwa ka dambeeyaba. Shacbi ahaan baynu deeqa usoo weydiisan karnaa hay-adaha caalamiga iyo dowladahaba.